Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Soomaali badan oo laga soo musaafurinayo dalka Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in maanta uu tago caasimada Galmudug, isagoo ku dhawaaqi doona wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Beledweyne iyo odayaasha beesha Xawaadle oo go'aan culus ku dhawaaqay. Magaalada Baraawe oo looga dhawaaqay in xaasaska iyo caruurta maleeshiyada Shabaab laga saarayo. Kenya oo gudaha dalkeeda ka abuuraysa ciidan macaawiisley ah oo la dagaalama Shabaab. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada Shabaab oo si isku mida loogu eedeeyey inay askareeyaan boqolaal caruur ah, sida lagu sheegay warbixinta ka ganacsiga dadka ay sii daysay dowladda Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dalkooda ay ka saarayaan in ka badan 1 milyan oo qof oo soo galootiya. Dadkan ayaa badankood u dhashay dalka Suuriya, kuwaasi oon sharci ku joogin dalkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta socdaalka ee Turkigu waxay bilihii ugu dambeeyey qaadeen ololayaal lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah oo ay Soomaalidu ku jirto ee sharciyadu ay ka dhaceen, balse weli dalka gudihiisa sii jooga, iyo kuwa ku soo galay hanaan sharci darra. Ololahan lagu aruurinayo dadka soo galootiga ayaa sare u kacay tan iyo doorashadii ka dhacday dalka Turkiga, iyadoo ay noqotay dareen xoogan oo shacabka dhexdiisa ka jira, kaasoo aan la dhayalsan karin. Cabdilcasiis Caawil Maxamuud oo madax ka ah urur lagu magacaabo Iskaashiga Soomaalida Turkiga oo xaruntoodu ay tahay magaalada Ankara ayaa arrintan kaga warbixiyey warbaahinta, isagoo sheegay culayska Soomaalidu ay wajahayaan. Waxa uu yidhi: si guud inta waddanka uu doorashada ku jiray iyo intii ka dambeysay waxaa jirtay kambayn ama olole dadka ajaaniibka ah ilgaara loogu eego, sababtoo ah waxay noqdeen qodobka labaad ee waqtigii ololaha doorashada marka dhaqaalaha laga soo tagayo, yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin beegsi gaar ah oo dowladda Turkigu ay ku hayso Soomaalida, balse Soomaalidu ay kala siman yihiin dadka kale ee ajaaniibta ah ee ku nool waddanka Turkiga. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Xubnaha gaaray Dhuusamareeb ayaa isugu jira saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano, siduu shaaciyey mid ka mida wariyaasha ka howlgala halkaasi. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa laga dejiyey halkaas, waxaanay xaqiijin doonaan amniga meesha uu degayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha uu maanta tegi doono caasimadda Galmudug, halkaas uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in saldhig uu ka samaysan doono halkaasi si ugula socdo gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab si looga xoreeyo gobolada dhexe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhiirigelin u noqon doona taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo hadafku uu yahay in muddo kooban looga takhaluso Shabaabka gobolada dhexe. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishii Janaayo ku hanjabay in muddo sanad ah ay dowladdiisu dalka kaga ciribtiri doonto maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, maxaa ka cusub xiisadda magaalada Beledweyne taasoo ka dhalatay markii xilka laga xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan? Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulsho weynta beesha Xawaadle. Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha ayaa waxaa looga arrinsanayay aayaha beesha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ay ku cilaamiyeen shirweyne guud oo ka dhici doona gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a waxgaradka beesha oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in shirweyne guud oo ay beesha kaga tashanayso aayaheeda uu ka dhici doono Beledweyne.
Shirweynahan ayaa 11-ka bishan Agoosta ka dhici doona Beledweyne, waxaana la sheegay inuu cilaamiyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa. Ugaaska ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne oo uu ka maqnaa muddo ka badan hal sano. Shirkan ay iclaamisay beesha Xawaadle ee ka qabsami doona Beledweyne ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano ku aadan caqabadaha ka taagan Beledweyne ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jeyte. Xiisadda Cali Jeyte iyo maamulka Hirshabelle ayaa sababtay in Beledweyne looga dhawaaqo maamul la baxay Hiiraan State, kaasoo uu sheegtay in madaxweynuhu ka yahay Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa shirkan xilli ay taagan yihiin tabashooyin kale oy beesha ka qabto xilalka ay ka hayso dowladda federaalka Soomaaliya, ay horey u sheegeen inaysan ahayn kuwo u qalma beeshooda. Dhanka kalena, xaasaska iyo caruurta maleeshiyada Shabaab ayaa laga saaraya magaalada Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey in xaasaska iyo caruurta maleeshiyada Shabaab laga saarayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa ugu yeeray xaasaska iyo caruurta maleeshiyadaas inay isaga baxaan degmadaasi. Wasiirka waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in Shabaabku ay dhibaateeyaan dadka deegaanka, islamarkaana qoysaskoodu ay joogaan magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay inuu socdo qorshe xaasaska iyo caruurta maleeshiyada Shabaab looga saarayo magaalooyinka Koonfur Galbeed xilligan oo sida uu sheegay uu gabagabo marayo oo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyadaasi. Wasiirka ayaa maamulada degmooyinka faray in iyagana ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee howlgalka. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay waddo qorshe shacabka deegaanada Waqooyi Bari ay kaga qaybgelinayso dagaalkay kula jirto maleeshiyada Shabaab. Wasiirka amniga gudaha Kenya ayaa sheegay in qaabka dowladda Soomaaliya ay bilihii dambe ula dagaalamaysay maleeshiyada Shabaab ay u adeegsatay dadka deegaanka guulo badan laga gaaray, si la mid ahna ay ku dayan doonaan. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay taageero buuxdo ka haystaan dadka deegaanka iyo maamulkoodaba, ayna diyaar u yihiin inay iska celiyaan maleeshiyada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in maleeshiyada Shabaab ay ka adkaan doonaan bilaa soo socda, iyagoo ka faa'iideysanaya dadka deegaanka. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada Shabaab ayaa si isku mida loogu eedeeyey inay askareeyaan boqolaal caruura, sida lagu sheegay warbixinta ka ganacsiga dadka ay sii daysay dowladda Maraykanka. Warbixinta ayaa muujinaysa xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee weli ka socda dalka, iyadoo maleeshiyada Shabaab iyo dowladda federaalku ay yihiin kuwa ugu horeeya ee lagu eedeeyay ficiladan. In Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ciidamada dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda ay askarayaan caruurta ayaa si cad loogu sheegay warbixinta xogayaha arrimaha dibadda. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inay qoratay boqolaal caruur ah oo askara sanadkii 2022, taasoo ka hor imaanaysa sharciga ka hortaga caruurta la askareeyo. Waxaa la diiwaangeliyey 1094 caruur ah oo qaarkood ay da-doodu ka yartahay 8 sano jir, ayna ku dhibaataysan yihiin maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdooda. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee xadgudubyada halista ah ee ka dhanka caruurta ku sugan meelaha colaaduhu ay ka jiraan ee caalamka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.